Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaqada koowaad ee barnaamijkeena Ramadaanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Asmaa bintu Abiibakar. Haddaba yeeheed Asma? Mid ka mid ah saxaabiyaadkii ugu magaca weynaa taariikhdii rasuulka iyo casrigiisiiba sala Allahu calayhi wasalam, gabadha uu dhalay Sayidina Abiibakar radiallahu canhu. Sidoo kale waxay ahayd gabadhii da ahaan kor uga weyneyd Umulmu'miniin Caaisha binti Abibakar radiallahu canha. Asmaa binti Abibakar in badan ayaa lagu xusay siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan hijradii nebiga oo ay kula baxday magaceedii caanka ahaa amaba naanisteedii caanka ahayd ee looga yaqaanay saxaabada dhexdeeda ee ahayd Daata Nitaaqayn. Haddaba aynu gudagalno qisada Asmaa bintu Abibakar. Asmaa waxaa dhalay saxaabigii weynaa ee ku jiray 10kii loogu bishaareeyey jannada, saaxiibkii nebiga iyo rafiiqiisii koowaad, Abaabakar Sidiiq radiallahu canhu. Asmaa waxa ay dhalatay sannadii 595tii ka hor hijriyada, waana taariikhda miilaadiga ah ee laga tirinayay dhalashadii Nebi Ciise. Asmaa hooyadeed waxaa lagu magacaabi jiray Qutayla bintu Cabdilcusa. Gabadhani may ahayn hooyada Caaisha radiallahu canha. Caaisha hooyadeed waxaa lagu magacaabi jiray Umuromaan, waxaanay ahayd gabadh islaama oo islaamka waxay qaadatay goor horeba, laakiin Qutayla waxay ahayd mushrikad. Siirada qaarkeed waxaa lagu sheegaa inay islaamtay furashadii Maka, halka meelo kale lagu soo wariyo in ay ku dhimatay gaalnimo. Laakiin Qutayla iyo Abaabakar waxay kala tageen xilli horeba intaanu iman islaamku. Asmaa iyo Caaisha waxaanay kala weynaayeen da ahaan in ku dhow 20 sano. Asmaa waxay xaas u ahayd saxaabigii weynaa ee ku jiray asaguna 10kii loogu bishaareeyey jannada ee lagu magacaabi jiray Subayr ibnulcawaam radiallahu canhu. Aynu u nimaadno hijradii nebigu ugu hijroonayay magaalada Madiina iyo doorkii aadka muhiimka u ahaa ay ka qaadatay Asmi aanay kula baxday naanisteedii aynu soo sheegnay. Umulmu'miniin Caaisha oo ka sheekeynaysa sida ay ku bilaamatay hijradii nebiga iyo Abaabakar ayaa waxay tidhi: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin noo yimi gurigayaga, asagoo ay ahayd xilli aan looga baran inuu noo yimaado. Markii uu guriga soo galay, Abaabakar ayuu ku yidhi: "Waxaa la gaadhay wakhtigii hijrada." Kadibna Abaabakar Sidiiq ayaa ku yidhi: "Assuxba yaa rasuul Allah," taas oo uga jeeday ma ku raaci karaa oo macaaga ma ahaan karaa? Nebiga ayaana ugu jawaabay: "Haa, assuxba yaa Abaabakar," oo ka dhignayd in nebigu ka aqbalay codsigii uu weydiistay Abaabakar. Kadibna Abaabakar ayaa oohin qabsaday, taas oo muujinaysay heerka uu ku faraxsanaa in nebigu ka aqbalay codsigiisii ahaa inuu la hijroodo. Kadibna Abaabakar howlgal ayuu bilaabay, isagoona diyaariyey labadii awr ay kaga bixi lahaayeen magaalada si ay ugu hijroodaan. Dhanka kale aynu u nimaadna xaaladii ka jirtay guriga gudihiisa. Asmaa iyo Caaisha oo markaa da ahaan aada u yarayd, laguna qiyaasayay xilligaa da-deedu inay ahayd 7 ilaa 8 sannadood, halka ay Asmaa ka ahayd 27 sano, waxay ahaayeen gabdhaha quriyaata ee joogay meesha si ay u diyaarayaan safratul musaafir amaba saadkii ay qaadanayeen nebiga iyo Abaabakar Sidiiq radiallahu canhu. Cuntada loogu talagalay inay diyaariyaan waxay ahayd cunto ku fillaanaysay safar gaadhayo 10 casho, taas oo ay raacinayeen biyihii xilligaa la cabi lahaana. Haddaba Asma markii ay bilowday inay diyaariso cuntadii lagu safrayey, waxay u baahatay maro ay ku xidho cuntadii ay diyaarisay iyo sidoo kale mid ay ku xidho weelkii ay biyaha ku shubtay, taas oo ahayd in ay yeelato side la qaadi karo ayna u fududaato in lala safro. Xilligaa Asma maynahayn waxay isticmaasho. Kadibna waxay adeegsatay xadhiggii ama maradii dhexda ugu xidhnayd, iyadoo iska furtay maradii, kadibna u kala jeexday laba waaxood. Markii ay laba waaxood u kala jeexday, wax ahaan sida la wariyo waxa ay ku xidhay cuntadii, ayadoona u samaysay dheg la qabto oo kor loogu dalici karo. Sidoo kale qaybtii soo hadhayna waxay u furtay weelkii ay ku shubtay biyaha, kaas oo ay isagana si adag ugu xidhay si ay u fududaato in la qaada oo aanay u daadaadanin. Halka dhinaca kale uu Bukhaari soo wariyey in labadii waaxood ay u kala jartay maradii dhexda ugu xidhnayd mid ahaan ay u daysatay dhexdeedii oo ay iyadu xidhnayd, halka ta kalena ay u adeegsatay weelkii cuntada lagu shubay inay ku xidho. Ficilka ay Asmi samaynaysay waa ka keenay in ay la baxdo naaniisteedii aynu hore usoo sheegnay ee ay ku caanbaxday ee la dhahayay Daata Nitaaqayn. Markii ay cuntadii dhammeeyeen oo ay diyaariyeen, way baxeen nebiga iyo Abaabakar, ayagoona qaatay saadkii loo diyaariyey. Intaa kadib waxaa usoo galay Abaaquxaafa oo ahaa Sayidina Abaabakar aabihiisa, oo xilligaas ahaa gaal islaamina doona markii la furtay Maka. Kadibna Intuu soo istaagay ayuu ku yidhi, "Muxuu idinka tegay Abaabakar? Eeg, alaabtiisii uu qaatay, wixii uu hanti haystayna hore ayuu usii qaatay, kadibna wuxuu iska raacay saaxiibkiis." Kadibna Asma ayaa u jawaabtay, waxaanay ku tidhi, "Bal taraka lanaa khayran kathiira," wuxuu nooga tegay khayr fara badan. Waxaanay soo qabatay gacantii awowgeed, iyadoo oo saartay bacay ku jiraan dhagaxaan, taasoo uga dhigaysa inuu uga tegay hanti. Markaas ayuu isdejiyey, isagoo ku qancay hadalkii Asma iyo ficilkii ay tustay. Intaa kadib markii ay baxeen Nebiga iyo Abaabakar, Abaajahal ayaa bilaabay inuu ka daba diro niman ka mid ahaa reer Qureysheed, kuwaas oo u ballanqaaday hanti ninkii soo qabta Maxamed iyo saaxiibkiis. Markii uu kala diray raggii kadib, waxa uu yimi gurigii Abaabakar, asagoona soo daafadeeyey albaabka, xoogna kusoo galay. Caaisha ayaa laga warinayaa in markii uu soo galay guriga uu Asma weydiiyey, "Meeyey aabbahaa?" Kadibna ay ku tidhi, "Ma garanayo." Abaajahal heerka uu ka gaadhay daalimnimo iyo xumaan, waxa uu qaaday dhirbaaxo uu isugu geeyey wixii uu awood hayay, taas oo uu ku dhuftay wejiga Asmaa. Heerka ay xoogani dhirbaaxadii uu ku dhuftay xataa waxaa ka dhacday dhegtii ay xidhnayd. Abaajahal oo arkayay dhibaatada uu geystay inta ay leekayd, hadal dambe muu soo celin, maadaama uu markii hore ee guriga uu soo galayay uu aada u qaylinayay uuna caytamayay. Uu iska aamusay, kadibna qunyar ayuu u baxay. Kadib markii uu tegay Abaajahal, waxay isu diyaarisay Asmi inay ka daba tagto oo ay iyadna u hijrooto magaalada Madiina. Waxayna ahayd xilligaas xaamil, iyadoona uurkiisa lahayd wiilkeedii saxaabiga ahaa ee Cabdilaahi binu Zubeer ibnulcawaam. Markii ay Asmaa gaadhay magaalada Madiina, waxaa jiray beeno faafay oo ay ka mid ahayd in ay Yuhuudi sixirtay dadkii kasoo hijrooday magaalada Maka oo aanay ka sixireen inay u badalaan. Waxaana jirtay in la yidhi dhammaan dadkii ka yimi Maka ma dhali doonaan wax ubada, laakiin taa waxaa beenisay dhalashadii Cabdulaahi binu Subeer. Muslimiin badanna aaday ugu farxeen oo ahaa muhaajiriin, kuwaas oo aaminay beenihii la sheegayey. Markii uu Asma u dhashay Cabdilaahi, waxay qaaday nuunaheedii yaraa, waxaanay u geysay Nebiga. Waxaana jirtay caado la samayn jiray oona Nebiguna sunno uu ka dhigay markii dambe, taas oo ahayd in ilmaha yar marka uu dhasho lasoo qaaday xabad timir ah, taas oo la kala jeexayo. Jeex waxaa cunaya qofka loo geeyay ilmaha yar ee la rabo in uu sameeyo dhaqankan ama ficilkan ay dadku caadada u lahaayeen. Kadibna jeexa soo hadhay ee timirta ah waxaa la marin jiray afka amaba bushmaha ilmaha yar ee dhashay. Nebiga ayaana sidaa u sameeyey Cabdilaahi binu Sumeer, isaga oona u duceeyey. Kadib muddo badan ay ku noolaayeen magaalada Madiina, maalin maalmaha ka mid a Asma waxaa soo booqatay hooyadeed oo xilligaas ahayd mushrikad oona haysan diinta Islaamka, iyadoo sida hadiyada fara badan oo ay ugu talagashay gabadheeda iyo ilmaha ay dhashay. Laakiin xilligaa isaga ah Asma wax fikrada kamay haysan inay hadiyad ka qaadan karto qofay kala diin yihiin iyo in kale. Kadibna Asmaa rasuulka ayay u tagtay sala Allahu calayhi wasalam, ayada oo weydiinaysa, "Miyaan ka qaadan karaa hadiyad qof aan diinteeda haysan, hooyadayba ha ahaadee?" Markii ay Asma Nebiga su-aashaa weydiisay, waxa ugu jawaabay, "Haa, mayna ahayn in aynu wax isku hadiyadeyno si aynu isku jeclaano. Ma aha macnaheedu haddii aad qof ka qaadanaysid hadiyad inaad diintiisa raacayso, amaba isagu haddii uu hadiyad kuu keenayo inuu rabo inuu taada kaa saaro. Laakiin waxaa jirta maxabo iyo jacayl dadka dhex mari kara." Ayadoo ay taa tusaale u tahay sidii Nebigu uu uga qaadanayay hadiyadihii uu usoo diray boqorkii Misra ee Muqowqas. Sidoo kalena Nebigu markii ay soo gaadheen hadiyadihii uu boqorka usoo diray, uu asaguna ugu diray hadiyado kale. Sidaas ayaanay Asmi kaga qaadatay hadiyadihii ay hooyadeedu siday. Dhanka kale aynu eegno qisadii caanka ahayd eedna dhex martay Asmaa iyo Subeer oo caan ku ahaa hinaasihiisii darnaa. Xilli xiliyada ka mid ah markii ay isguursadeen Subeer iyo Asmaa, waxay ahaayeen dad aada u faqiira, waxaana la sheegaa inay ku noolaayeen meel ay ku noolaayeen labadooda oo quryaati, macnaha mayna haysan cid u shaqaysa iyo maal ay ku shaqaystaan toona. Keliyaata waxay haysteen hal awr oo usoo dhaamiyey biyaha, kaas oo kasoo dhaamin jiray ceelasha oo xoogaa ka fogaa. Subeer subixii wuxuu u shaqo tegi jiray meel dhul ah oo uu ka shaqayn jiray subaxdii, waxaanu kaxaysan jiray faraska qura ee ay haystaan, kaas oo xilliga dagaalkana uu la geli jiray, waxyaabo kalena ay u adeegsan jireen sida ugaarsiga oo kala. Asma may haysan qof u shaqeeya, waxaanay samayn jirtay cuntada uu cunayo faraskoodu inta ay soo qaado oo ay guriga kusoo samayso, ayadoona soo jajabinaysa ayay u keeni jirtay faraska, ayadoona markay u keento ayadu gurigeeda dib ugu noqon jirtay. Maalin maalmaha ka mid a, iyada oo kasoo noqotay Subeer oo faraskii u geysay cuntadii, ayaa jidka waxaa kaga soo horbaxay Nebiga iyo asxaabtiisii oo la socota. Maadaama ay lugeynaysay Asmi, Nebigu wuxuu ka codsaday in ay soo fuusho awr madhnaa Oo ku dhex jiray safarka nebiga, isagoo awrkii qoorta soo qabanaya una soo fadhiisinaya si ay u fuusho. Laakiin Asma waxay tidhi, waan xishooday, waxaanan ka xishooday inaan la safro waxaas oo nin ah. Sidoo kale waxaan xasuustay Subeer oo ahaa kan dadka ugu hinaasaha badan leh. Nebiguna uu i dareemay inaan ka xishoonayo, waana iska socdeen. Saas ayaanan kaga hadhan ku diiday inaan raaco. Habeenkii markii aan gurigii nimi ayaan uga warramay Subeer. Subeer, ma og tahay wixii dhacay saaka? Maya, ee iiga warran maxaa dhacay, ayuu ugu jawaabay. Waxaanay ku tidhi, saaka markii aan kaa soo noqday jidka waxaa iiga soo horbaxay nebiga, waxaanu ii soo fadhiisiiyey hashiisii uu watay si aan usoo fuulo aan usoo raaco, laakiin waan diiday anoo ka xishoonaya, waxaanan xasuustay hinaasahaagii. Kadibna Subeer ayaa waxa uu ku yidhi, arrinkaas oo dhan waxa iiga darnaa cuntadii faraska ee aad madaxa ku siday culayskeedii. Asagoo ula jeeda waxay ahayd inaad raacdid, waayo culays badan ayaad madaxa ku siday. Asma ayaa tidhi, xoogaa markii aan ku jiray nolosha noocaasa ayuu Abaabakar ii soo diray nin shaqaale ah, waa aabaheedi. Waxaad moodaysay in lay xoreeyey sidii aan ahaa addoon oo kalea. Asma sifooyinkeeda waxaa ka mid ahaa inay ahayd mid ka mid ahayd dumarkii ugu samirka badnaa ee soo mara taariikhda Islaamka. Xilligii ay isleynayeen muslimiinta iyo Xajaaj binu Yuusuf, waxaa dhacday in Xajaaj soo weeraro magaalada Maka, isagoona kusoo tuuraya wax xilligaa u dhigmayey sidii bambooyin oo kalea, oo ahaa dhagaxyo loo tuurayay sida madaafiicda. Xilligaa Islaamka amiirulmu'miniinku wuxuu ahaa Cabdulaahi binu Zubeer ibn Alcawaam, oo ahaa wiilkii yaraa ee ahaa ilmihii u horreeyey ee ku dhasha magaalada Madiina ee aynu kasoo warannay. Isla xilligaasba Xajaaj binu Yuusuf waxa uu dilay Cabdulaahi binu Zubeer. Kadib geeridii Cabdilaahi, Asma waxa ay soo qaaday meydkii Cabdilaahi, ayada ayaana la wariyaa inay ahayd qofkii kanfay salaada janaasadana ku tukatay. Kadibna aaskiisii ayada ayaa qeyb weyn ka ahayd oo aastay. Waxaa la wariyaa in Cabdulaahi bni Cumar radiallahu canhu uu ku yidhi Asmaa, waxba ma tarayaan qolfooftan amaba jirhkan dhulka yaala, waxa muhiimka ah Alla agtiisa ayay jiraan, oo uu ka jeedo arwaaxda. Asmaa way ku sabirtay geeridii wiilkeeda, ayada oo 4 casho uun kadib dhimashadii Cabdulaahi binu Subeer ayadna geeriyootay sanadii 73aad ee Hijriyada. Waxaanay ahayd xilligaas muddo in badan laga joogay geeridii nebiga. Asmaa waxay ahayd mid ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee dhinta asxaabtii u hijrootay magaalada Madiina. Sheekada saxaabiyadda weyn ee Asmaa bintu Abibakar radiallahu canha waxayna tusinaysaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sabirka, dulqaadka iyo adkeysiga ay leedahay gabadha muslimadda ah. Waxaanayna tusaysaa roolka ballaadhan ay haweenku ka ciyaarayeen doorkii fidinta diinta Islaamka iyo soo saaridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xalqada koobaad ee barnaamijkeena Ramadaanka maanta halkaas ayuu inoogu eegaya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.